Mucaaradka ayaa Muqdisho kaga dhawaaqday wax u muuqda dhulgariir siyaasadeed, iyaga oo si weyn u dhaleecaynaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isaguna hore usoo noqday ra-iisul wasaare ayaa maanta labadoodaba soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxay bilaabeen durbo kulamo. Sidoo kale xildhibaan Caananuug oo ka mida mucaaradka warmaha u afaystay dowladda Xasan Sheekh ayaa isaguna maanta ku dhawaaqay Badbaado Qaran 2 oo uu sheegay in villada looga saarayo Xasan Sheekh, ayna u hadhay 339 cisho sida uu sheegay. Waxaan ku hayaa mucaaradka dibindaabyada ay la maagan yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidoo kale waxaa macquula in saacadaha soo aadan mucaarad kale oo intaa ka badan ay yimaadaan Muqdisho. Caawana waxaa la isugu tegay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Xasan Sheekh, taliyaha ciidanka xoogga Odawaa, ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi, saddexdooda maanta waxay ku shireen wasaaradda gaashaandhigga. Lagama hadlin dagaal iyo wax huseeya sida aanu helayno ama wararku ay sheegayaan. Waxaa laga hadlay tallaabada ka dhanka ah mucaaradka ee laga qaadayo. Ogow, xalay ay ahayd markii si weyn uu u hadlay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, weerar afka ahna uu ku qaaday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba mucaaradka iyo dowladdu maxaa dhex mari kara? Qodobadaas ayaan jeexjeexaynaa iyo waxa ka socda furimaha dagaal guud ahaan. Soo dhowow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Maanta waxaa Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba dib ugu soo laabtay mucaaradkii ugu badnaa, si gaara ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dowladdii madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, oo ka mid ah siyaasiyiinta jilbculusta, islamarkaana doorashadii 2022 helay cododka aadka u badan ee sida lama filaanka ah markaasi uu ku helay. Ninkan waxaa barbarkiisa socday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Saddexdii sano ee ugu dambeeyey raggan dalku ay ka maqnaayeen, waxayna ku maqnaayeen qurbaha ama dibadda, iyaga oo Muqdisho kusoo laabtay islamarkaana doonaya inay kulamo ka bilaabaan. Durba waxay la kulmeen odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo dowladda kasoo horjeeda. Waxaana caawa ay isugu tageen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raggan dhammaantood waxay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud haddii ay doonto muddo kororsi, doorasho aan loo dhammayn, wax ka beddelka dastuurka iyo tallaabooyinka masiiriga ah ee ay qaadayso. Waxay taakulada ugu weyn ka helayaan Imaaraadka Carabta. Waxaa la rumaysan yahay in raggan Imaaraadka uu soo dirsaday dhaqaalaha ugu badanna ay ka helayaan dhinacaasi. Ogow, Imaaraadka hore wuxuu u hubeeyey askar iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaa oo qorshuhiisu ahaa in ay ku burburiyaan Soomaaliya 30-ka sano ee soo aadanna aysan dib usoo kaban mar kale. Imaaraadku waxay burburiyeen dalal dhowr ah oo aan ka xusi karno Suudaan, Ciraaq, Syria iyo waddamo kale oo dalalka Islaamka ka mid ah ama Jaamacadda Carabta ku jira, iyadoo Soomaaliyana hadda ay ka wadaan galaankal kale oo xoog leh. Intaasi kuma eka, waxay sidoo kale garab xoog la siiyaan madaxda dowlad goboleedyada oo ugu horeeyo ninka dowladda saddexda sanaba jilbaha u aasay dagaalkeeda, Saciid Cabdilaahi Deni oo hogaamiya Puntland, oo mucaaradka ka helaya ama aan idhaahda ee ka helaya Imaaraadka Carabta dhaqaale iyo taakule aada u xoogan. Imaaraadku waxay sidoo kale hadda galaangal xoog leh ku wadaan in ay la yeeshaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay dowladda kasoo horjeedo. Gaadiid ciidan oo nooca milatariga ah oo lixdameeyo gaaraya ayaa toddobaadkan laga soo dejiyey dekedda magaalada Kismaayo, sida ila sirdoon ay warbaahinta u sheegeen ama saxaafadda ay si hooseba ula wadaageen. Haddii Axmedoobe uu helo taakurada Imaaraadka, Danina uu hore u haystay, Xasan Cali Khayre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarkena ay helayaan dhaqaale uu Imaaraadka ku tabarucayo, waxaa la odhan karaa galaankal kale oo siyaasadeed oo weyn ayuu Imaaraadka mar kale ku yeelanaya Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo ayaa Imaaraadka si weyn ula dagaashay, iyada oo dhaleecaymo xoog la u jeedisay, dalkana ka eriday dhammaan shaqaalihii Imaaraadka Carabta, xirtayna xarumihii tababar ee ciidanka Soomaalida ay ku siin jireen tababarka, saadka iyo sahayda. Imaaraadka Carabta waxaa hadda loo arkaa cadowga koowaad ee Soomaaliya, maadaama uu hubeynayo qolyo mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda, halka dadka qaarna ay u arkaan dal horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya. Xasan Sheekh Imaaraadka wuxuu ku leeyahay ganacsiyo, sidoo kale wuxuu ku leeyahay sheerar waaweyn. Madaxda waddankaasna aad ay isugu dhow yihiin, inta badanna kama hadlo danaha Imaaraadka Carabtu ay wadaan. Sidoo kalena waxaa isaguna dantiisa uu ka dhex arkaa dhaqaalihiisa iyo sidoo kale dano kale oo Imaaraadku iyo isaga ay kala leeyihiin sida lagu warramayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud inta badan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waxa ay Soomaaliya ka wadaan diiradda ma saaro, heshiis ayuuna leeyahay. Welina dalka kama uusan ceelin safiir Imaaraada. Sidoo kalena madaxda Imaaraadka si joogta ayuu isagu laftirkiisa ula kulmaa, oo labada dhinac waxaa la rumaysan yahay in ay siiyaan dhaqaale xoogan. Mucaaradkan kusoo laabtay Muqdisho maxay ka dhigan tahay ayay dadku isweydiinayaan. Saddex sifo ayaa loo micnayn karaa. Waa mara inay ku dhawaaqaan badbaado qaran, oo maanta xildhibaan Caanuug uu yidhaahdo waxaan dalka kaga dhawaaqaynaa badbaado qaran oo Xasan lagu hor istaagayo, maadaama ay u hadhay 300 oo cisho wax ka badan ama 330 cisho maadaama ay u hadhay, islamarkaana sanadkii ugu dambeeyay xilhayntiisa uu ku jiro, in dalka laga badbaadiyo. Waa ujeedaha koowaad ama ujeedada koowaad ee ay mucaaradku leeyihiin. Qodobka labaad waa in dowladda lagu furo jihooyin kale oo siyaasadeed oo xoog leh.
Ayna ka soo dabacdo halka ay taagan tahay hadda oo ah in doorasho dalka ay ka qabanayso, dastuurkii ay iyadu bedelayso, wax walba oo dalkan looga baahan yahayna aysan tale cidka gelinayn ee ay iyagu yihiin madaxdii la doortay. In halkaas ay ka soo dabacdo, mucaaradkana la siiyo kaalin, sidoo kalena ay helaan dhaqaalihii ay heli jireen. Waa qodobka labaad ee mucaaradku xilligan ay soo muujinayaan. Waa kan saddexaade, mucaarad micno leh oo doonaya dhismaha waddanka, sidoo kalena qabanayo dowladda wixii ay ku qaldan tahay, wixii ay ku saxan tahayna taageerayo, laakiin kaasi hadda ma muuqdo. Saddexdaas weji ayaa loo qaabeyn karaa mucaaradka. Mucaaradka dowladdan marka laga reebo Farmaajo, dhammaantood waxay ku baaqaan dagaallo 91-dii loo laabanaya iyo waxyaabo kale. Laakiin madaxweyne hore Farmaajo talooyin ayuu soo jeediyaa. Mucaaradku iyo isagu isku group ma aha oo waa keligii. Doorashada qof iyo codkaaba uu taageersan yahay oo shacbiyad badan inuu leeyahay ayuu rumaysan yahay. Sidoo kale waa gooni udaaq siyaasadeed, faa'iido badan ayuuna ku qabaa in ragga qaar oo dalkan inay u dekanaysan yihiin rumaysan yahay uusan ku faraq xiran, islamarkaana si iskiisa uu isagu u sharaxan yahay. Farmaajo marka laga soo tago, madaxdan kale dhammaantood waa ay midoobeen, waxayna ku midoobeen in ay dowladda hadda jirta dagaal culus la galaan. Sidee baad u aragtaa qodobkaas iyo wixii kaaga baxay fekerkaaga iyo Imaaraadka? Sida aad u aragtaba, ma dal Soomaaliya dhisayaa mise waa dal Soomaaliya dib u celinaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesi kale, Madaxweyne Xashi Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee dhawaan la magacaabay Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa maanta shir culus ku yeeshay magaalada Muqdisho, si gaara wasaaradda gaashaandhigga. Dhismaha wasaaradda ay gaballicii caawa shir uga soo baxeen, iyaga oo ka wada hadlay qaabkii loo wajihi lahaa mucaaradka iyo dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixiso. Madaxweynaha iyo sareegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiisha kale iyo wasiirkuba waxay ka wada hadleen sidii furimaha dagaal loo gaari lahaa maalmaha soo aadan, islamarkaana dib loogu sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu qorsheynayaa in saraakiishaasi uu kulamo culus la yeesho, islamarkaana dalka mar kale dib loogu jiheeyo dagaalkii ka dhanka ahaa waxa loogu yeero argagixisada. Tallaabada kale oo maanta laga shiray waxaa qayb ka ah qaabkii laga yeeli lahaa mucaaradka. Sidoo kale, haddii mucaaradku ay shirar ku yeelanayaan Muqdisho, amarada lagu soo rogayo si gaara NISA oo hoteelada qaarba waraaqada digniina la sii geeyey sida la soo warinayo. Hoteeladaas waxaa looga digaya inay ku shiraan qolyaha mucaaradka, islamarkaana ay dowladda si weyn ugu soo dhaliilaan, iyaga oo loo sheegayo in hoteeladooda iyo ganacsiyadooda la xiri doono haddii mucaaradku ay ka soo karkarayaan kulamo siyaasadeed, islamarkaana dowladda loogu soo horjeedo. Qodobada aan ka hadalnay iyo guud ahaan waxaa kaaga baxay qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada.
Haddaan afka ku sii dhufanno oo runtii noqotay xidig bannaanka taagan oo dagaalkaasi u ah bogaadin xoogan baan u soo jeedinaynaa. Waxaan sheegaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku inay qorshayaashoodii gabagaba u marayaan lagu rogaal celin lahaa deegaamo badan, laguna qabsan lahaa dhulka khawaarijtu ay haysato dhan dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasi meel gabagaba ay marayaan. Insha Allahu tacaala waqti kol dhow dadka Soomaaliyeed waan u bishaaraynaynaa.